Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shirkiisa jaraa'id kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xorriyadda saxaafadda iyo sidoo kale kulankii ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daahir Geelle, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay ku wada heshiiyeen maalgashiga afar takadood oo laga dhisayo Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay in maalgashigaasi ay ka faa'iidaysan doonaan labada dal. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Geelle oo sii hadlayay ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay, carabkana uu ku adkeeyey in kulankii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo sidoo kale maalgashi labada dal ka dhexeeya.
Saxafiga qofka ah dhexdhexaad kama ahan xaaladaha amba qadiyadaha dalkiisa, laakiin dhexdhexaad kama ahan macnaheedu ma ahan inuu qofka uu amba been u sheeg leeyahay ama barobagando sameyn leeyahay, laakiin waxaa looga jeedaa waxaad ka hadlaysa waa uun gurigaaga iyo naftaada iyo dalkaaga. Dalkaaga wuxuu lamid yahay labadaas. Marka si ammaano leh oo wadaniyad leh oo tixgelin leh xaaladaha iyo duruufaha dalka uu marayo in looga hadlo. Laakiin mar kale aan ku celinaa, si dhammaystiran waxaan ula safanahay waxaa la yidhaahdo xorriyadda saxaafadda oo lama taabtaan annaga agteena ka ah, dowladda sarena aan ku matalo. Wafdi ballaaran oo horkacayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxaa ku yimid martiqaad uu madaxweynaha Soomaaliya u fidiyey inuu Soomaaliya soo booqdo oo ziyaarooyinka la isdhaafsado. Runtiina booqashadaas waxay ahayd booqasho dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya muhim u ah. Kulan muhima ayay yeesheen, madaxweynahay sarkeen, ra-iisul wasaarahay sarkeen, wasiiradii kale bay arkeen. Waxa qodobana waa ay ka soo baxeen. Qodobadii ka soo baxay mowqifka dowladda Soomaaliya waxa uu yahay inay ahaayeen qodobo loo baahnaa lana gaaray waqtiga loo baahnaa in la meel mariyo. Waxaa ugu horreeyay qodobadaasi in la xoojiyo xagga amniga oo haddaba laga wada shaqeeyo oo iskaashi xagga amniga la yeesho, in xagga diblomaasiyadda tillaabooyin dheeraad ah la qaado oo wada xiriir xooggan oo macnale la sameeyo, oo magaalooyinka waaweyn ama Soomaaliya ha noqoto ama Etoobiya ha noqotee laga sameeyo matalaad qunsiliyadeed. Qunsilyaduhu waxay fududeeyaan muwaadiniinta dalkaagu markay dalkala tagaan qolada u adeegto oo hay-adihii dowladda oo idil matalaysa waaye, oo documentiska iyo dadaalka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin u meel mariso. In marka aysan caasimadaha ku koobnaan ee caasimadaha laga bixiyo oo qofka Soomaaliga ahi meesha uu tago haddii uu dalkaasi u baahan yahay oo qunsuliyad uu fiisaha ka qaato amba howlaha fududeyso la helo. Haddii dalka Etoobiya qof Soomaaliya uu joogo uu ka adeeganayana, magaalooyinka waaweyn magaalada uu tagaba inuu ka heli karo qunsuliyad Soomaaliyeed oo asaga howlihiisa u fududeyso, wax culays haddii ay lasoo darsaanna wax kala qabato. Intaasoo idil waxaa sii dhinac socday aragtiyo ku aadan gobolka iyo adduunka oo ay isdhaafsadeen madaxdu. Arrinka ugu weynaa waxuu ahaa arrinka dhaqaalaha. Markii laga hadlay dhaqaalaha Soomaaliya iyo Etoobiya inay si xooggan isu kaashadaan oo dhaqaalaha gacan ay iska siiyaan ayaa lagu heshiiyey. Dhaqaalaha muuqaal badan uu yeelan karay, wuxuu yeelan karaa maalgashiga uu yeelan karaa, isu socodka oo carabka lagu dhuftay oo maaragtay dadku ay isu socdaan, badeecaduhuna ay isu socdaan. Adduunyada waxaa laga hadlaa had iyo jeeraale in la xureeyo xoolaha iyo xarakada amba dhaqdhaqaaqa dadka in la xureeyo. Qofku markuu meeshuu rabo tegi karo, meeshuu rabana uu wax geysan karo, meeshuu rabana wax ka soo saari karo, waxaa ka dhasho kobac dhaqaale oo macno leh.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya heshiis ay ku wada gaareen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo taabanayay dhinacyo badan. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, KGS TV, Muqdisho.